Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Salaanta bacdi, dad badan oo dhahaya arkay shiiq baa raboosta dhahay oo dhahayo dadka laga dardaran yahay oo la dulmiyey Ilaahay waa u heeli doonaa. Dad badan oo iisoo dalaya arkay rableyda oo dhahayo yaa ku dulmiye adiga oo icaynaayo darbajitinaysaan waayo Cusmaan yaa ku dulmiyey. Fiiri, ani waa i dulmiseen, ma fahanteen? Dhan walbo waa iga dulmiseen, ma fahanteen? Maanta heer waxaa marayaa Soomaali, qof Soomaaliya haddaa jidka ku arko inaan qalbiga ka naco. Istaahil markuu igu dhahaba inaan qac dhaho, naxo oo aan cabsado, ka cabsado, ka argagaxo, heerkaasaa marayaa, ma fahanteen? Qalbigayga culaystuu dareemayana Ilaahay baa og, ma fahanteen? Ilaahay baa og qalbiga culays, qalbigayga culaystuu dareemaya qalbigayga. Waana i dulmiseen, miidiyahana waa igu dhibaateyseen, waa i ririboodeyseen, waa i cunsuriyeyseen, dhibaato iyo xaasidnimo iyo dulmi baa ii geysateen. Miidiyaha waxaa igu riboodeysiin oo leefta iiga xiraysiinna waa qalad, waayo aniga haddaa nin la sinaystay Ilaahay ayaan dembigaas ka talay. Haddaa nina i qabin aan waqti la qaato ama aan la seexdo, dembi idinta idinkama dirin, Ilaahay baan ta talay. Ilaahaygii abuurtay baan qaladkaas ka sameeyey. Haddaan dharta dhigta maanta oo laamigaas aan seexdana, Ilaahay baan dembiga ka sameeyey, waayo gabar muslima ahay. Haddaan maanta salaad guta waayana, Ilaahay baan dembigaas ka sameeyey. Haddaan maanta nolosheyda nolosha ka dhaco saa raba u dhaqmana, Ilaahay baa dembigaas ka sameeyey. Dembi adiga dembiga taama dirin, adiga bili-aadan ahaantaada. Aniga dadkaan icaynayo oo way dhaqan xun tahay, balaayada sinada idhahaayo, har aan riboodno idhahaayo, oo miidiyaha igala dagaalamayo, oo TikTokta igala dagaalamayo, oo dhanta dowladda igala dagaalamayo, Yurubta aan ku noolahay igala dagaalamayo, igu dacweynayo, waxaa ogaatiin aniga waxba idinkuma sameyn, dembina idinkama dirin, ma fahanteen? Dembi ana idinkama dirin, ma fahanteen? Aniga haddaan nin la sinaysto iyo haddaan waxaa rabo sameeyo, Ilaahayaan dembigaas ka talay. Aniga idinka idinma dilin, idinma caayo. Mar walba too much idintaa igu dhagan. Aniga marmar qoftii wax iisoo qoro ama qoftii caayo waa caayi jiray, laakiin uma badni. Aniga too much mihi. Aniga dadka inta badan ma caayo. Intaa u jawaabo ama aan u jawaabo waxaa ka badan intaa ta aamuso oo aniga i cayso, mar walba i dhibaateyso. Hadday noqoto dhanta dowladda Yurub inaa igu dhibaateysiin, maanta darbijiif baa iga dhigteen, dhan walbaa igala dagaalanteen, sharcigan sharci noloshaa ii diideen, inaa noolaadaa ii diideen, yaa dacwado beena igu furteen. Waxaan ku dhahay TikTokta miidiyahan waa idinka joogi waaye, hal riboodo, hal riboodo miidiyaha laga saar aa idhahdeen. Waxaa igu sameyseen nacayb baa igu sameyseen oo aad u xun oo xadgudub ah. Waxaa ogaatiin aniga waxaa igu haysatiin waa qalad, ma fahanteen? Boqolaalo aniga iga daran baa jiro maalin walba qabiil caayo. Ani qabiil ma caayo, dadna ma caayo. Hal mar basaa maaragtay naagi i caayay oo i aflagaadeeyey oo qabiil dhan i caayay baa anigana iska caayay, laakiin aniga inta badan qabiil ma caayo, ma fahanteen? Dadka aniga aan caayo aragtiina waa dad aniga dhibaateeyo ama dhibaato igu soo sameeyey markaa soo tahriibaya ama i dhibaateeyo, laakiin aniga qofna ma caayo. Qof weligay inta badan dad ma caayo, ani uma badni dadka caaya ma ihi. Taas markii laga soo gudbo, maxaa kuu soo hartay? Inaan nin aniga oo ifurfuro aan la noolahay ama nin kale ay igu araartiin, soo maa? Taas Ilaahan ta tale, maadaan taa talaani. Haddaa nin ifuray aan waqti la qaadan jiray, ma adaan dembigaas taa talay? Ama haddaan dhaqan xumaay oo dhartaa ista dhigi jiray ama aan wax dhaqan xumo oo aan ka sheekey jiray, dembiga ma adaan? Adi miyaan ku caayay? Miyaan ku dilay? Ilaahay aan ta sameeyey dembiga. Anaa haddaa macsiyaysta maanta istaahil ahaanteeda dembigaas macsida Ilaahay baan Ilaahayba, Ilaahaygii abuurtay ee nafteeda qalqay ee adduunyada i teensaday, yaa berina iga naqsanayo oo aan dhimanayo baa qaladkaas ka sameeyey. Horta taas waa inaa ogaatiin, dadkan Soomaalida la hadlayo, jaahiliinta. Horta waa inaa ogaatiin taas. Haa, aniga iguma lihidiin amar iyo ribood iyo balaayi aflagaada iyo inaa ida dacweysiin, inaa nolosha idin ridiin, iguma lihidiin, xaq uma lihidiin taas. Maalinta aaqaran waa niila weydiina, because ana haddaa xumahay iyo haddaa sinaysato ahay iyo haddaan nolosha ka dhaco, Ilaahay baan dembigaas ka dalay. Walaal, adigii taama tirin aamin. Style hadday sinaysato, hadday isqaabiso, hadday ma aragta see rabto u dhaqanto, hadday masquul ayadoo leef ku jirto masquul ku taadisaa aragtiin, dembigaas Ilaahay bay ka samaysa. Hadday nin oo furay ama nin kale ee sini kula noolaato, Ilaahay bay ka tashay dembiga. Ilaahaygii abuurtay Bay ta samaysay dembiga, asaana la xisaabtamaayo, laakiin adiga taa ma sameynin. Taas waa inaa ogaatiin. Jaahilnimada dhaafa, okay? Teeda kale, dadkan oo nolosha ii quuri la oo ida dacweynayo, waxaa idiin sheegaa, mataqaaniin, aniga Ilaahay maanta, Ilaahay mar walbaa idinkaga dacwoodaa. Caawana Ilaahay waa barye, si niyadaa u baryay anoo ooyayo, weliba jid baa fadhiya aan jiifaa, ma fahamte? Ilaah waxaan ku dhahay caawi ani haddaa dembi talaa ku dhahay Ilaahayo, iyo haddaan sinaysto iyo haddaan isqaabiyo, Ilaahayo waxaan ku dhaha dembiga adaan taa sameeyey, iyo haddaan salaad la-aan noqdo, laakiin bili-aadantaa tama sameynaa ku dhaha. Ilaah waxaan ku dhahay anoo adi caasi kugu noqday, bili-aadantan aniga iriboodaayo, idhibaateynayo oo TikTokta meel walba iga riboodaayo oo naceybta igu hayo, Soomaalida maanta ila sheeganayo, iyo waxaan dhahaa Soomaalidan talo qurbaha ila joogto ida dacweynayaano nafta ii quuri laaba inaan noolaado, Ilaahu iga qabaan ku dhahay. Ilaahay baa idinku daayay oo idinkaga dacwooday, waayo adduunyadana waxa ugu fiican qofta inaa Ilaahay ugu dacwooto. Meel oo ta fiicanba ma jirtaba intaa bili-aadan lamida a uga dacwoo laheyd. Marka waa iga qaldantiin, ani qaladaa igu haysatiin, ma fahantiin? Qaladaa igu haysatiin, aad iyo aadaa u qaldantiin. Dadka iriboodayo, i daba dhigto, maalin walba live-afta iga soo furto, i caayo, Allahu akbar, waa ta reysana, iyo dadka commentiga waa taa reysana iisoo qorqoro, waa taa reysane. Maxaa iga reysata walaal? Ani ma dushaa taa saarana? Ma biil iyo biyo ayaa isiin adi isiinaysa? Biil iyo biyo isiimaan ku dhahaya. Aniga ma biil iyo biyaa ku siinaya? Maxaa iga reysata marka? Miyaan ku dilaayay? Miyaan weligay ku caayay? Aqoon miyaan kuu leeyahay? Maxaa iga reysata? Waxaa iga reysata waxaa waaye inaan live soo furanayay, ista soo furanayay, ista sheekeysanayay. Haa, noloshaa ii quuri la-daa waxaa iga reysatay. Haa, marka waxaa ku faraxsan tahay in aniga lee riboodo, in aniga lee caayo, in aniga lee dacweeyo, in aniga nolosha layga rido. Aad ku faraxsan tahay, xaasidaa taa, waayo waxaa iiga reysata oo meesha ma yaaliin. Qoftaan haddoo live-tiisa taasoo horbaxo oo live soo talo, qoftaan haddii oo live-tiisa aad daawato oo taasoo horbaxo, haddaad neceb tahay haba daawanba live-aftiisa iyo fiidiyoyadiisa ha daawanin. Laakiin waa taa, waana ku daawanaa, waana ku necbahay. Haddaan oo lagu riboodo ama oo lagu dhibaateeyana, waa taa reysta aan kuusoo qora. Waxaas waa qalad, because anigi sababta iiga reysanaysid maxay tahay? Dusha maan taa saaranahay? Aqoon miyaa ii leedahay? Aqoon miyaan kuu leeyahay? Maxaa meesha maxaa keenay waa taa reysta? Dadkaanse iririboodaya maalin walba i daba dhigteen, maxay iigu riboodayaan? Ana haddaa dhaqan xumahay, Ilaahay baa ma aragtay igula xisaabtamaya, Ilaahay yaana dembigaasta kale. Tan labaadaa kuu soo harta, dadka i dacweynayana Ilaahay nolosha ii quurlaadiin. Laakiin waxaa ogaatiin dulmiga ma fiicno. Maalin maalmaha tamida ani Ilaahayaa idinkaga dacwooday. Maalin maalmaha tamidana maho anoo ooyayo weliba oo caawana jid jiifo. Maalin maalmaha tamidana Ilaahay waa ii helin doonaa. Idinkana dulmigiina iyo dhibaatada ay ugu wadiin Ilaahay waa qaban doonaa insha Allah maalin maalmaha kamida. Haa, taas ogaada, ama ha soo daahdo ama ha soo dhaqsato. Dadka aniga inacab, dadka miidiyaha TikTokta iga riboodo oo i caayo oo iriboodaan, oo weliba hadday riboodta iriboodaan iisoo qorqoro, markaa video soo dhiga ama live yar aan soo tala iisoo qorqoro, waa reysanay, maxaa nugu soo celiyay iisoo qoraya, iyo dadka live-afka iga soo furto, ha riboodno riboodno idhadhaho oo iriboodo, iyo dadka i dacweeyo oo Yurub aad taga noolaala ahay, Yurubta rafaad iyo Libiya iyo dhibaato usoo maray intaas oo anoo gabar mastiina aad taga noolaalaha naftaas ii quur waraa. Boqolaal baa qurbaha ku nool oo aniga iga daran. Ani qabiilna ma caayo mar walbo, mana caayo markastana, ma caayo weligeena, ma caayin. Hal mar bes, marmar bes oo dad i caayana u jawaabi jiray, laakiin aniga uma badni. Dadaa maalin walba hooyooyinka caayo, dadaa maalin walba qurbaha igula nool oo qabiil caayo, dadaa maalin walba waxa siyaasada ka sheekeeyo oo qurbaha igula nool. Dadkaas ma dhibaateysiin. Maxaa aniga le i tusay idinta? Maxaa aniga le indhihiina, maxay aniga le ii arkayaan? Macnaha Soomaalidan kale iyo ummadan maxaa uga duwanaya ani? Markaan waxaan idin dhihi lahay, wax isku fala, wax isku fala, oo aniga mashquulka ay ugu mashquulaysiin iga leexiya, okay? Haddaa iga leexi weysiin, ani aakhire adduun idinma cafinay. Ilaahayna waa idinkaga dacwooday, Ilaahay baa idinku daayay, Ilaahay baana idin qaban doono insha Allah. Ilaahay baa idin qaban doono. Dulmiyaa igu wadiin, Ilaaha idin qaban doono.